Raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhex kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaaris halkaan idinkala socotiisani waa Nasre Maxamuud Dhicisa. Waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ay bulshada ka sameeyeen iyo wax walboo liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliya. Hadba waxaynu kusoo marti qaadnaa barnaamijka ciddo aynu isdhihi karna arrimaha haweenka ayay falanqeyn kartaa ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa. Maantana barnaamijka waxaa marti iigu ah Ustaad Faatuma Ayaan oo horeyba barnaamij horey oo qurux badan inooga qabatay halkaani. Hase haatee maantana halkaan aynu ka wareysan doono mowduuc kale oo ku saabsan qoysaska wanaagsan ee arrimaha dumin kara iyo sidii looga hortagi karay intaba ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa hadduu Eebe idmo. Marka hore aynu kusoo dhaweyno Ustaad Faatuma.
Waa hagaag. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, Nasra, waan dhowahay, maam.
Waa hagaag. Waxa intaas sii dheer siima geli doono waxyaabaha maama ustaad waa macalimad run ahaantii arday waxbarto, kuma sii dheeraan doono intaa in ka badan. Hase haate dhanka iyo barnaamijka iyo su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa, Ustaad Fatuma, waa maxay micnaha qoysaska wanaagsan?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Qoysaska wanaagsan waxaa la yiraahdaa al usra asaciida. Waxaa waayey, maxay ahayto, qoyska wanaagsan ama qoyska faraxsan, happy family oo kaleeto. Qoyska horta sidiisaba kelimada asalkeeda waxaa laga soo qaatay markii, maxay ahayto, la yiraahdo mathalan markaan ku dhisno barnaamijkaas qaab diineed aan ugu dhisno, waxaa laga soo qaatay kelimad la yiraahdo usr, taasoo tusinayso markii luqadda Carabiga la dhaho imsaak, hanasho, iyo walqeyd, adkeyn, xoojin. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "Innaa khalaqnaahum washadadnaa asrahum." Waan abuurnay bini aadamkii, maxay ahayto, usradoodana waan adkaynay, waan dhuujinay. Markii la dhaho, maxay ahayto, istilaaxii ummadda waxay ku heshiiyeenna waxaa ka mid ahaa, maxay ahayto, tafsiir uu bixiyey sheekh la dhaho Ibn Xajar Alcasqalaani la dhaho, asagoo maraatibta ansaabta ma aragta hagaajinayo ayaa wuxuu ku tilmaamay inay tahay kulan bini aadaneed, bini aadanka yacni kulankiisu meeshuu ka bilaabanayo ayaa weeyaan usro. Mafhuumka caamkana waxaa waayey in, ma aragtaye, la abuuro calaaqa zawjiya, calaaqa zawjiya in la abuuro, taasoo mid, ma aragtaye, guuleysato noqoto oo, ma aragtaye, asaaskeeda iyo asalkeedana ku dhisan haddaan muslimiin nahay taqwada Ilaahay. Markaan, maxay ahayto, aan faahfaahin dheer kaaga sii bixiyo, usradu waxay ka kooban tahay, waxay ka bilaabataa zawj iyo zawjo, waxaa ku xiga owlaad, waxaa ku xiga riximkii iyo ehelkii. Marka intaba ma intaas ayay ka kooban tahay usrada. Usrada faraxsan oo wanaagsan markaan anfaalo kasii bixinana, waxa weeyaan usrada lagu aasaasay taqwadii Ilaahay. Haddii Alla ka cabsi usradan lagu aasaaso oo, ma aragtay, wuxuu Ilaahay farana ay fartoomaan, wuxuu Ilaahay ka reebana ay ka reebtoomaan, waxa waayey usradaas waxaa laleeyahay waa usro guuleysatay. Maxaa yeele nin walbaba xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa ayuu garanayaa, nin ninka kale ku xadgudbayana ma laha. Waa ceenkaas. Haddaan hadalkii sii wato, maxaa usrada wanaagsan oo, ma aragtaye, saciidada ah, maxaa burburini kara mise maxaa, ma aragtaye, farxadda ka baabi'ini kara? Markaan waaqiceena aan ku dhisno mas'alada, waxaa waayey ummad walbaba qarni bay leedahay, zaman bay leedahay, zaman kastana waxbaa isbedela. Zamanka hadda xaaliyan haddii aan waayo aragnimadayda la kaashado intuu Ilaahay i baray, researchka aan sameeyey waxaa waayey asbaabta keento usrada inay burburto oo ay ka baxdo farxaddii iyo wanaaggii Ilaahay ugu tiragalay. Waxaa keenaa mujtamaceena hadda markii la yiraahdo Soomaalidoo kaleeto, dhowr arrimood ayay ka xasishaa.
Midda u horeyso waxaa waaye waxa la yiraahdo fakhri, hantiyarow. Hantiyarowgii wuxuu dhalayaa wax la yiraahdo, maxay aheeto, in waalidkii uu ku fikiro in, ma aragtaye, caruurihii sifadii, maxay aheeto, caruurihii siday, ma aragtaye, ay u sameyn lahaayeen dakhli ay reerka usoo gelin lahaayeen ay hooyadii aabihii ka fikirayaan. Waalidiintii marka dhowr bay u kala baxaysaa. Mid ku fikiraya caruurtiisa inay xuquuq oo waxbarasho ay ku leedahay oo inay tacliimiyaan oo heer gaarsiiyaan oo akhiiran walad saalix uu noqdo akhiiran, maxay ahato, yacni priority-ga ama muhiimadda waxay siinayaan in cunugii xaqiisa uu yahay in wax la baro. Waalidiinta qaar waxay dhahayaan xoolihii way naga dhammaadeen, caruurihii iskuulaha aan geyno. Diinta xataa qaar ma barayaan. Kuwa oo burburka badi uu ka imaanayo waxaa waaye caruurta diinta lama barayo, iskool keliya la geynaya. Gabadhii inay mushaar qaadataa la rabaa, wiilkii inuu mushaar qaataa la rabaa. Taasaa marka hore lagu cabiraya, taasoo keeni doonto gabadhii markay baahidii reerkooda aragto inay ishilmaanto oo xataa guurkiiba qalbigeeda ay ka bixiso.
Ka bixiso, aad iyo aad.
Taasoo keenayso gabadhii inay tiraahdo: "Ma reerkeenoo sidan u kala daadsan miyaan guursanayaa?" Waktigii ay guursani lahayd ay daba marto. Marka waxaa kaleetoo jirto caqabada meeshaas haddana kale oo ku jirto waxaa waayey oo fakriga uu keeni waalidkana fikirka uu dhahayo, macnaha caruurtii, maxay aheeto, u waxbar inay adigu ay wax, ma aragtaye, ay income aad ka hesho ama, ma aragta, dakhliga yoomiga aad ka hesho. Wiilkii wuxuu ku fikirayaa inuu guursado gabar hanti leh ama wax baratay si ay reerkii fakriga ahaa oo la caawiso. Marka fakriga meeshaas ayuu caqabad ka yahay oo usrada saciidada uu, ma aragtaye, uu halis uu u yahay.
U yahay.
Midka labaad waxaa waaye jahliga. Jahliga waxaa waaye labadii waalid yaan weli mas-uulka saaraya. Labadii waalid waxay sameynayaan, maxay aheeto, gabdhihii ay iskuulaadka geeyeen oo madaariistii iyo diintii ay, ma aragtaye, ayna barin oo mushaarkooda keli ay ka fikiraayeen. Jahligii wuxuu gaarsiinayaa gabadhii inay garani wayso xuquuqda ay leedahay iyo xuquuqda lagu leeyahay. Mathalan, wayba guursatay. Hadday guursatay, awlawiyaadka u hore waxay siinaysaa, first priority waxay siinaysaa, waxay dhahaysaa: "Aniga hooyaday iyo aabahay masaakiinnimo iyo rafaad iyo silac bay igu soo koriyeen, waxbarashada dhib baan kusoo maray." Ninkii ooban u diidaneen oo waalidka inay xariirisaan u diidaneen yaa xaqiisa ay meesha ka bixinaysaa. Waxayna kala garanaynin yaa, ma aragta, iyadoo zawjo ah yaa xaqa badan ku leh, ma zawjkeeda xaqa badan ku leh mise hooyadeed iyo aabaheeda xaqa badan ku leh? Hooyo iyo aabbo xaqooda Ilaahay baa yaa, ma aragta, Qur-aanka ku sheegay oo, ma aragtay, yiraahday, aayado badan kusoo tilmaamay: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka." Ilaahay wuu isfangeliyey hooyada iyo aabaha xuquuqdooda, taasoo zawjkii zawjada labadoodaba saaran. Laakiin ayada ahaanteeda ma garanayso yaa markay hadda reer leedahay oy zawjo tahay yaa u xaqnimo badan, maxay ahayto, taas ma xasuusanayso. Balse waxaa u cad inay shilin samayso, shilinkaana ay, ma aragtaay, waalidkeeda ay owla ka dhigto inta badan. Waalidka hadduu kuu baahan yahay waa min baabi owla oo adiga iyo zawjkaagaba inaad waalidka dhaqaalaysaan, maxay ahayd, waa arrin lagama maarmaan ah. Laakiin waxay noqonaysaa inaad dhinac ay u iilato, dhinacna ay ka iilato ayay noqonaysaa, taasoo ayadana, ma aragtaye, ay ku salaysan jahlinimada ku salaysan. Waxyaalaha kaleeto oo, ma aragtaye, burburka keeno waxaa waayey in oo macnaha jahliga hoos imaanayo inay dhehayso, maxay ahayto, inay dhehayso: "Waree, aniga iyo adiga waan simanahay, adba waa shaqeysaa, anna waan shaqeeya, maxaa ii sheegaysaa?" Ninkii meeshaas cuqdad baa geli, wuu ciishooni. Marka dambena waxay imaani in la iscuno, marka dambena waxay imaani reerkii inuu burburo. Midda kaleeto oo saddexaad oo sabab u noqoni karto burburka qoyska waxaa waayey dhaqan baan leenahay haddaan Soomaali nahay.
Dhaqan aada iyo aada u wanaagsan oo u qiimo badan, dhaqankaas oo ma aragtaye in alle intuu Islaamka aan waafaqsan haddaan ka qaadano, aada iyo aada wax lagu faano ah, taasoo ah in ma aragtaye gabadhii ay ma aragtaye mathalan ay gabadhii shukaansiga oo kaleeto, gabdhahan zamanka joogaan waxay ku dhahayaan: "Ninka horta waa inaan banaanka ku barto, wuxuu yahay waa inaan banaanka ku barto." Maxay aheeto haasawga faraha badan iyo isbarashada faraha badan dhaqan ahaan Soomaali uma lihin.
Aad iyo aad.
Diin ahaanna waaba xaaraam, ay sababta tahay qofkan ajnabiga inta waqti aad isla qaadanaysaan ood intaa isla socotaan yaa isu kiin baneeye waay. Nabiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Laa yakhluwana rajulu biimra'atin ilaa wamacaha duu maxram." Haweeneydan yaa u baneeyey ninkan ajnabiga inay isla hasaabaan, isla qaxweeyaan, isla socdaan? Waxaa taasoo kaleeto lamid ah oo hadda ma aragtay khadka ku jiro oo dadkiina ma aragtay maxaa meel dheer baan kala joognay, hadalka hataa hadalka telefoonka caawo dhan lagu soo jeedo, qof ajnabi aad kala tihiin, waxba ma aragtaye guur un aad ma aragtaye inaad isweydiisataan aad iskugu timaadeen, qofkaas oo maxay aheeto ku darsaayaba, adiguba ku darsaaya weaknesskaaga wax wal. Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa, annaga dhaqan waxaan u lahayn gabdhaha in waalidka laga soo doono oo ma aragtaye waalidkii uu gabadha usoo bandhigo oo gabadhiina ay tiraahdo: "Waalidkii waxaad ii keentay waan ku qanacsanahay." Maxaa yeele waalidkii ku dhalay oo intaa kula soo ekeysiiyey ku ma aragtay meel xun kuguma hogaaminayo. Inaad ka ma aragtaye gabadha waxaa loo baahan yahay inay ma aragtay waalidkii ay maqasho. Taasaa dhaqan noo ahaani jirtay.
Aad iyo aad.
Dhaqanka hadda wuu isbedelay. Waxaan waalidkii cabsi baa nagu jirto, waxaan dhahaynaa: "Orado horta gabadha lasoo hadal, soo heshiiya." Meesha keliyate sharciyan laga ogol yahay gabadha inuu ninka arko laga ogol yahay waa in wejigeeda iyo labadeeda gacmood inuu arko. Intaas waa loo baneeyey, iyadoo weliba maxrim uu la joogo. Annaga waxaan ku fasaxaynaa raggii, waxaan ku fasaxaynaa gabdhahanagii telefoonkaas lagu hasaabi caawo idil, taasoo keenayso in ma aragtaaye la kala boodo, waayo waaba la kala xiisa dhigayba.
Aad iyo aad.
By the time reerkii la sameynayo, guriga la sameynayo, ninkii asagoo 50-50, gabadha iyadoo 50-50, waxyar marka la joogo, "War maxaa ii sheegaysaa?" lagu leeyahay. Marka taasna waxay kamid tahay dhaqankii oo guuro, maxay to diintii oon la garanaynin way ku dhex jirtaa, taasoo marka keenayso in ma aragtaaye durba la kala boodo. Taana ma aragtay qeyb weyn ayay ka qaadanaysaa.
Su-aasha kale, muxuu bulshada kusoo kordhin karaa qoyska wanaagsan?
Okay, qoyska wanaagsan wuxuu kusoo kordhini karaa wax weyn. Sideedaba asalka bini aadanka waxa weeyaan fardi markuu ahaa, usraa la noqday, waxaa waaye maxay to small family. Kadib haddana waxaa la noqday ahal baa la noqday, large family. Marka u dambeysana waxay noqonaysaa mujtamacaa la noqonayaa. Mujtamac waxaa ku xiga adowla. Usrada saciidada waxaa waayey waxaa ka soo baxaya ilmo tarbiyeysan, tarbiya wanaagsan tarbiyeysan, aabahood iyo hooyadoodan weligood murmin, maxay aheeto diinta la baray, kala dambeynta la baray, maxay aheeto sadiira xataa hadduu jiro dad ku qanacsan wixii uu Ilaahay qeyb ooga dhigay ku qanacsan, oo ma aragtaye aan ma aragtay maamada ay hanqal taagaynin, wax kalena ay sii eegaynin, ama gabadha ay hanqal taagaynin, oo ma aragtaye wuxuu Ilaahay qeyb oga dhigo ku qanacsan, kuwaasoo caruurtooda ma aragta caruurtii waxay noqonayaan caruur qiimo leh, walad saalix bay noqonayaan. Caruurtii marka waxaa ka dhalanayso in ayagina ma aragtay tarbiyadoodii ay jiil bacda jiil bacda jiil la isku tarbiyeeyo. Marka faa'iidada usra saciida laga helayo aad bay u badan tahay. Waxaa kamid ah guurkaas ayaa daa'imaya oo ma aragtaye furitaan badan, furitaan inta badan furitaan ma dhacayo ilaa wuxuu Ilaahay qadara waa goonideed. Dadkana way ismaqlayaan.
Mideeda kaleeto, goormay dadkan isbaranayaan? Su-aal ahaa jirto. Dadkan haddii oo arrange marriage oo kaleeto, guur oo maaragtay waalidka uu soo qalqaaliyey oo kaleeto, haddii lagu guuriyo, gabadhan iyo wiilkana ayna isgaranaynin, hadhowdii amuu khilaaf ka imaada. Horta duco waalidaa lagu dagaayo, ducadaas reerka way dejinaysaa. Ilaahay subxaana watacaalana, maxay ahayto, jeceelka iyo kalgaceelka oo ma aragtay intaanan la isguursanin, before marriageka, maba jiro. Ilaahay subxaana watacaala markay dadkan isguursadaan ayaa wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa baynakum mawadatan waraxma." Waxaan dhexdiina ka yeelnay kalgaceel iyo naxariis. Kalgaceelka iyo naxariiska wuxuu imaanayaa bacda ziwaaj, guurka kadib ayuu imaanayaa. Marka waxyaalaha faraha badan oo ma aragtay inta badan gabdhaha iyo wiilasha ay ku kala cararaan oo dhibaatada keento waxaa weeyaan, ayagoo xarig isku xirin ayaa ma aragtay banaankii yaa nin walbaba, bini aadanka, bini aadan oo idil baa daciif ah. Nin walbaba wuxuu qabaa nudqatu dacfi wax la dhaho, weakness ayuu qabaa. Haddaa banaanka weaknesskaas aad kusoo aragto, qofki waa balfaysaa, waa ka dhaqaaqaysaa. Marka taas ayaa ma aragtay ayaa kamid ah waxyaalaha ma aragtay usra saciida burburinayo. Usra saciida waxyaalaha lagu gaarayana waxaa waaye in la iska ilaaliyo waxyaalaha keenayo waxaasoo idil, in xuquuqdana la aqoonsado. Ninkii uu gabadha xuquuqdeeda aqoonsado, gabadhina ninkii xuquuqdiisa ay aqoonsato, sidaas ayaa lagu helaya usra saciida.
Gabdhaha inta badan waxay ku eedeeyaan ragga inay isbedelaan guurka kadib. Guurka ka horena laysfahmo, dee laysjecel yaho, layswato xilli walba. Saameyn intee la-eg ayay marku imaaneysaa qoysaska?
Saameyn xun bay ku imaaneysaa. Waa sidaan kuu sheegay, Nasriyey, waxaa waaye hadda haddaan ku siiyo mithaal yar, haddaad maanta xijaabkaaga dhaqdo oo maxay ahayto boorsada meesha ugu hoose ama kabadhka meesha ugu hoose geliso, bacda usbuucayni aada xirato, waad jeclaanaysaa.
Aada iyo aad.
Haddii laakiin maradii maanta dhan mar walba aad qabtid, waad nacaysaa. Haasaawga faraha badan waay warka muhiimadiisa. Haasaawga faraha badan haddii la daayo, waa la isu soo xiisaya. Haddii la isu soo xiisana, waxaa waayey maxay to dadkii kalgaceel baa meesha imaani, waa durba hawshina waa la dadejin. Waxaana weliba waalidka u fiican oon maaragta waalidka u sheegaya, insha Allah dardaaran baan sameyni doonaa marka u dambeyso, in waxaan la iska dedejiyo. Gabar hadday ninkuu keento, diintiisa akhlaaqdiisa la fiirinaysaa. Muxuu ku yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam? "In jaakum liman tarduuna diinahu wa khuluquhu fazawijuhu." Hadduu idin yimaado nin aad akhlaaqdiisa iyo diintiisa idin farax gelisay, u guuriya. Maxaaba kaloo laga raadinaa? Waade maxaa laga raadinaa? Gabdhihii hadda hawadooda waa zaa-id. Maxay ahayto, usra saciidana xoolo kuma dhisno. Haddaa rabto inaad happy noqoto, xoolaha iska fogay. Xoolo dad baa waxay u fahansan yihiin haddaan helo wax alle waxaan rabo, haddaan helo ku saabsan xagga dhaqaalihii, labiskii, cunadii, wax walbo ha luxury, maxay ahayto, nolol raaxa leh haddaan helo, taa ayaa farxadayda. Taa farxad ma. Waxaad arkaysaa dad guri yar ku nool oo wax yar haysto oo isku faraxsan. Qiso maalin meel waxaan ka akrinayay, nin boqor ahaa ayaa wuxuu daris la ahaa cid masaakiin ah ayuu daris la ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii boqorka, isagoo wax walba haysto, murugaa ku taagan, mar walba wuu murugsan yahay, ma faraxsano. Markaasaa ma wuxuu ka maqlay duleedka gurigiisa dariskii, wuxuu ka maqlay qosol iyo dad faraxsan. Wuu dhegaystay. Markaasaa wuxuu diray xuraastii, adeegayaashii buu diray. Wuxuu hi: "Orda oo soo fiiriya, reerkaa aad bay maarata u faraxsan yihiin maanta, maxay talow ku faraxsan yihiin?" Reerkii markii loo tagay, xataa ankee 2 maalin cunto mayna cunin, cunto ma haystaan.
Wayna ku qanacsan.
Ayna ku qanacsan yihiin, zawjka iyo zawjadu ku faraxsan yihiin. Markaasaa maxay ahayto, way waa markii akhbaartii loo soo sheegay, yaa buu yiri: "Aniga wax walbo adduunka waan haystaa, mana faraxsanin. Dadkan waxba ma haystaan, wayna faraxsan yihiin, wayna isku qanacsan yihiin." Markaasaa La taliyihiisu weydiiyo, wuxuu yidhi: "Sidee baan dadka farxadda uga qaadaa xoolaha dhibaatada ay leeyihiin?" Farxadda waxaa oga qaadi kartaa, ayaa la yidhi, 99, maxay ahayto, shilin, lacagta shilinka ama maxay ahayto dirhamka haloo geeyaa la yidhi. 99 yaa laga dhigin baa la yidhi, 100, 99 haloo geeyo. 99-kii shilin ama dirham ayaa lagu riday, maxay ahayto, lagu riday meel kolay lagu riday, waa loo geeyay. Ilinkoodaa la dhigay, waa laga soo tegay. Maamadii oo ilinka furtay waxay aragtay kolaygan oo yaallo. Haddayba eegto, lacag baa ku jirta. Lacagtii way la yaabtay. Ninkii bay u keentay, waxay tiraahday: "Waxanaa meesha kasoo qaaday." Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan barinuu," yidhi, "Ilaahay subxaana watacaala baan barina inuu waxna siiyo, wax kheyr qabo kaamil ina siiyo. Ilaahay maanta wuxuuna siiyey," buu yidhi, 99. Ninkii iska cibaadeysanayay, iska fiicnaa oo happyga ahaa, qanaacadii wuxuu Ilaahay siiyey, baahidii ku faraxsanaa, maanta wuxuu ka cabanayaa: "Maxaa 99 ii siiyey? Ilaahay 100 ma iga dhigo?" Waxaa waaye nicmada Ilaahay aada ku kufrinayso waay, ma og tahay? Islaantina markaasa waxaa la yidhi: "Xisaabtii aan samayno, qof walbaba maxaa artay ha aado." Lacag ba lacagta islaantii buu u dhibay, asagana wax buu qaaday. Ha lagu shaqeeyo, caawana aan iskugu nimaadno inaan bal xisaabtii markaa biilalkeena ka bixino, inaan xisaabtii bal 100-ka gaarsiino. 100-kii gaarsiin waaya. Waa la wax baa la sameeyaa, wixii laga soo goostaba 99 kale ku imaanay. Yaab bay noqotay. Waa la isdagaalay marka. Zawjkii zawjadii waa la isdagaalay, waa la iskhilaaf, waa la isfuray. Maxaa la isku furay? Targetkii baa lasoo gaarsiini waay. Maxaa la isku furay? Maxay aheeto, xoolahan inkaarta qabaa ilinka loo soo dhigay. Qanaacadii baa meesha ka baxday. Marka waxaa waayey runtii burburka 99% maanta jiro waxa weeyaan wax la yiraahdo thiqa iyo kalsooni iyo farxad ma jirto. Meel hadday kalsooni jirto ayay farxad jiraysaa. Hadday kalsooni ayna jirinna, meeshaa waa lagu kala tagay. Marka sida awgeed waxa waayey qanaacada in horta la isku qanco, in ma aragtaye waalidka naftiisa la tixgeliyo, la qiimeeyo, ducada ducaa reer lagu degaa, ducada ma aragta waalidka laga duceysto. Marka inta badan markaan fiiriyo aniga waayo aragnimadeyda, waqtiyadii hore iyo waqtigan hadda xaadirka ah, burburka reerka waxa diidayo inuu usra saciida la helo inta badan, sidaan kuu sheegay, waalidiintana way ma aragtaye way contribute garaynayan. Waalidiintana way ku jiraan, waalidkii baa ku jiro. Hadduu waalidkii noqdo waalid ma aragtay shilin fiirsanayo oo gabadhiisa reerkeeda aan fiirinaynin, ayaa orod habeenay maalin soo shaqe, maxaa iga gala haddaad nin hadduu ku qaba, maxaan kuu dhalay haddaad tiraahdo, baabka aad ka gasho, gabadhaa reerkeeda ma dhaqanayso. Marka dambena waxay noqoni labo arrimood: in la isgafoba lagu kala tago iyo in ninkii maskaxdiisii intay maaragtay buuxsanto, asagoo ma tabar u haynin, naa kala guursani karin, inuu zawjo labaad raadiyo yay ku kalifaysaa. Marka waxaa waayey waa waalidkii, waa gabadhii, waa wiilkii, intaba kama baxsano.
Sidee ugu wanaagsan lamaanayaasha hadduu khilaaf uu soo dhexgala ay u xallin karaan?
Okay, waxaa lagu xalini karaa horta, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, inta badan waagii hore waxay ahaani jirtay khilaafka markuu yimaado, gabadha dhib hadduu yimaado dhibkeeda iska qarsani jirta. Wiilkana saasoo kaleeto dhibka ayagoo ku ekaan jiray. Maxaa yeelay dhaqankii Soomaaliyeed waxay ahayd in hooyada ay gabadheeda ku waaniso wax kasta oo gurigaaga kugu qabsado, ma aragta, ha aqalka kaadkiisa geli bay dhahaan. Sirta ninkaaga aqalka kaadkiisa geli, macnaha guriga markaa ka baxday ilinka waaye kaadka, aqalka kaadkiisa geli, ha kasoo maarata ha sheegin. Waxaa kaleeto hooyooyinka ku waanini jireen Gurigaaga iyo gurigii maxay to hooyada laba dhexdooda, maxay to yani waa assumption, yani waxaa waaye god ka qod, yani god ka qod oo godka qumanaa ma ahaya. Maskaxda waxaa gelisaa god inuu kaaga qodan yahay gurigaaga iyo guriga hooyada. Warkii ninkaaga intaadan guriga hooyadaas soo gaarin halkaa ku as. Warkii reerkiina intaadan ninkaaga soo gaarin halkaa ku as.
Kala qari.
Ninkaagana reerkaaga reerkiina wax fiican ma ogiyo wax xun ha oga waramin. Ninkaaga xaggiisa dhib kastoo gurigaa kugu haysto, gabar yahay marwada ah, halkaas ku qariyo ninkaaga ceebtiisa.
Qari.
Waalidkaaga iyo dadka ha u sheegin.
Xaqiiq.
Tii hadda ma taalo. Maxkamadihii iyo dacwadihii iyo ma aragtaye yeba haweenkii iyo yay oga horeeyaan ragga runtii markii la fiiriyo. Waxaa soo baxday jumciyaad ama hay'ado dhahayo xuquuqa haweenka u doodeyna dhahayo, haweenkii waa la mistreat garayni dhahayo, oo ma si xun baa loola macaamilayaa. Isla markiiba isla gabadhii waxay sameynaysaa waalidkeedan ogaanin dacwadeeda waxay taalaa maxkamadda. Wax sabar la dhaho meeshuu ka baxay, dulqaad wax la dhaho ma jirto. Mindi mindi ku taag, sidan u yeela, sidanaan yeela, sidan u yeela, sidanaan yeela. Marka midda kaleeto oo la yaabka leh oo Nasriyey aan arkay oy ka siman yihiin tii diin baratay iyo taan diin baranin oo iskuulaadka kilix la baray, haweenka Soomaaliyeed oo xilligan waxa ay ka siman yihiin waxaa waaye bataatan ama ha u goyso ama ma aragtaye ninka waxaa dhici kartaa guurka badan inuu guurka awood Ilaahay u siiyey, awood inuu Ilaahay u siiyey in uu mathna wa thulaatha wa rubaac inuu guursado, laakiin haweenaydiisa ayaa u diideysaa. Tajaahilada oo diinta aan waxba ka garanaynin waxba laguma haysto. Gabdhaha diinta barteen oo gabdhaha inta badan hadda anaga nafteena aan macalimaadta aan usoo ahayn oo waxaan arkay ninkeeda si kastoo awood ugu hayo naagama guursan karo. Hadduu guursado way ka dhaqaaqaysaa caruurtii, ama waa hooyo la'aan ama waa aabo la'aan. Taasaa hadda ku badan maxay to zoonkeena iyo ama maxay aheeto Ha, xilligan la joogo midda u badan waxaa waaye gabdhaha xufaada eh oo Qur-aanka xifdiyeen oo diinta barteen, baabka ziwaajka la dhaho oo mathna wa thulaatha wa rubaacade waxay saareen x x baaba la saaray gebigiisa.
Xilligan.
Markaan fiiriyona waan naxaa. Dadkan diin bay barteen, diinta ina adiga iska bilowdaa la rabaa, ina adiga iska bilowdid ood adiga ku dhaqantid, ka bacdi aad dadka sii fartid, soo maaha? Waa daaciyaad guur raggooda inay naaga guursadaan diyaar uma aha. Taasna maxay ahayd? Waxay keenaysaa shock iyo burbur. Raggii waxaan ku niri sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ahayd, wuxuu yihi xadiiska, haweenka waxaa loo guursadaa quruxdeeda iyo maalkeeda iyo ma aragtaye nasabkeeda iyo diinteeda. Waxaad ku guuleysataa midda diinta, haddaad ku guuleysan weyso gacantaada ciidday ku dhacday. Tarabad yadaaka. Tii diintii uu raadiyey. Diinta maxaan u naqaanaa? Diinta waxaan u naqaanaa in kitaabka Qur-aanka la xifdiyo, in xadiiskii la xifdiyo, in ma aragtaye maxay ahayto diintii la barto. Qofka haddii diinta uu bartayna practicekii waa waajib. Yani qof Muslim oo diin barto oon ku camal falaynin meesha ma jirto. Hadda waayo waxaa dhacday raggii markay guurso calaacal badanaa nooga imaada. Hadda cancer as a counselor oo kale, sida hadda ma aragtay wacyigelinta iyo waanada haweenka aan u sameyno oo kaleeto, inta badan ragga waxay, odayaasha ragga waxay badi nooga soo calaacalaan masaa-ishan oo soona noqoto: gabdhihii aada wax barteen, maxaad barteen? Maxaa gabdhahan diintii dhanna ay oga haystaan, dhanna ayna uga haysin? Atu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdihi? Miyaad kitaabka qaarkii rumaynaysaan, qaarkii aydan rumaynaynin? Masaladaas oo kaleeto yaa ku qumaysa.
Taasoo marka aada iyo aada walbahaar weyn oga taagan. Hadda haddaan ahay macalimad oo ilaa iyo, ma aragtaye, 25 sano iyo ka badan ku dhex jirtay bulshada haweenka Soomaaliyeed badankooda aan wax barayay, waxaan aada iyo aad aan oo la kulanaa oo dhibaato naga haysataa waxii aan baranay maku camal falaynaa. Taasoon baaq u diraayo gabdhaha diinta barteen inay diinta si dhab ugu camal falaan, inay ka soo qaataan siirada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo guriga Nabiga ay shidaal caleyhi salaatu wasalaam ay shidaal ka soo qaataan, saxaabiyaadka ay shidaal ka soo qaataan, kitaabka ay akrinayaan ay ku dhaqmaan. Saxaabada markay 10 aayadood bartaan, 10-ka bay xifdini jireen, 10-ka bay tafsiirkooda baran jireen, 10-ka bay ku camalfali jireen, kadib ayay 10 kale raadsan jireen. Baynamaa annaga 114-ka markaan baranay, aan gadaal iska marinay, maxay waabaan baranay ayba naga tahaybo. Marka burburka usra saciida diidaayo waxaa ka mid ah ragga oo ku kadsoomo haweenka mutacalimaadka ah oona diinta si fiican ugu dhaqmin oo guryahoodana ku burburinayo. Ninkii naag buu guursaday. Waxaa kaleeto oo burburka kalo keenayo waxaa waaye, usra saciida maanacayo waxaa waaye, ninkii ma awoodo afar naag inuu guursado, ma awoodo dhib kastoo guriga ku haysto inuu iska dulqaato, sabro, hashiisa uu ma aragtay iska ma aragtaye dhaldhaalaco, u naxariisto, tartiib ma aragtaye ciduu la kaashani karo la kaashado, iska wadwato ma yeelaayo. Wuxuu sameynayaa, isagoon awood u haynin buu guursanayaa, qoftii kalena ilmahay daadinaysaa. Bedelka isdhihi leed ninkan miyahaa soo sidan ma samaynahaa, sidkii yaraa ma la kala qaybinin haa, wuxuu Ilaahay kuu qoran baad cunaysa, wuxuusan Ilaahay kuu qorin ma helaysid. Qof kale wax loo qorana adiga ma cunaysid. Markay sidaa tahay, maqaadiirta inay ku salayso, inay caruurteeda ay u raadiso si kale ay ma aragtay ku noolaadaan, alternative ay raadsato oo ay ma aragtay bal reerkii burburka ka ilaaliso. Yaa iyadana meeshaa laga rabay midka kale unaxariisto ma jirto. Halkaas ayaa ma aragtaye yuu reerkiina uu ku burburay.
Marka markii halkaas ay mareysa, inta badan yaa loo sababeyn karaa ragga iyo dumarka isfahan la-aanta?
Wallaahi ragga iyo dumarka isfahan la-aanta labadaba way leeyihiin. Wax hadda ragga keli la dhihi karo ma aho, waxaa haween keli la dhihi karo ma aho. Maxaa yeele waa in la ismaqlaa meesha. Haddaan la ismaqlaynin, nin walbaba dhinaciisa ayuu ma aragtaye ayuu kasoo contribute gareeyay, dhinaciisu kaga soo daray. Marka waxaa waaye ragga iyo haweenka labadaba sababta wey. Waxaa lagu dhahayaa nin baa gabadhi furay. Hal meel baa warka laga, hadda markii dacwooyinka oo kale inoo imaanayaan, hal meel baa warka lagaaga sheegay. Marka waxaa fatabayanu mas'ala aha soo gelaysa, the other side of the story ma maqlaysid. Ninkii wuu xumeeyey gabadhii, saan buu yeelay, dhibkan uu geystay, kanuu yeelay, maxay ta baahi buu ku dilay, caruuritii iyadii buu isla layacay, naa kale ka guursada.
Dhibka hal dhinac baa laga sheegay.
Aa laga sheegay. Ninka haddii ninka la weydiini lahaa, waxaa igu kalifay dhibaatada inaan ma aragtay reer kale aado, maxay ta gogosha igu cuntaa, sidan bay tahay xaalad. Marka ragga inta badan ceebtooda iyo dhibkooda ma sheegaan, action ay qaadayaan, qoftii way iskaga dhaqaaqayaan, way qalbi jabi, waa la isdagaali. Marka waxaa waaye labadaba isuma ma aragtay dheeliyaan, labadaba waxaa weeyaan waa ka mas-uul.
Sax. Marka maadaama aad tahay macalimad oo gabdha wax bartid inta badan, gabadha markay shaqaysanayso ay waxbarashadii kasoo baxdo, midkee u fiican, inay guurka ka hora shaqaysato ama guurka kadib inay shaqaysato?
Wallahi alcadiim, hadda waxa aan kuu sheegayo, su-aasha aad su-aaleyso waa wax out of experience, wax waaye aragnimo aniga nafteyda i qabsatay waaye. Gabadha waxaa xaqiiqe eh oon aaminsanahay, in badanoo i garanayso oo life historygayga garanaysana kolleyto codkayga way un maqli doonaan, waxa waayey gabadha guur ay guursato shaqo kama celinayso, tacliinna kama celinayso. Way guursan kartaa iyadoo yar, tacliin bay barani kartaa, maxay aheeto, iyadoo gurigeeda ku jirto tacliinteeda way barani kartaa.
Ayadoo gurigeeda ku jirto way shaqayni kartaa. Waxaas arrintoo idil waxaa waay muhiimka haddii zawjkeedii iyada ay heshiis yihiin. Heshiis hadduu meesha jiro oo xasidnimo ayna jirin, kalsoonina ay jirto, labadaa qof meel dheer bay gaari karaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay guurka yaa lagu xirin Shaqo iyo tacliin yaa lagu xirin.
Shaqo iyo waxbarasho.
Jaamicadeeda ma bogi kari anigoo haddaan guursado gabaree muslimadda ha dhihin, ha dhihin maxay aheeto shaqadii buu ninkan igu dhibaayaa, reer masaakiin e baa i dhaleen, inaan reerkeena intaa u shaqeeyaan dooni, markaan intaa shaqeeyo kadib ayaan guursani doonaa. Waxaad ogaataa gabaree muslimadda ah inaad ma aragtay cimrigaaga haween aad tahay 40 wixii xagga ka jirana wixii la dhaliba ay iska yar tahay. Bini aadanka Ilaahay abuurayna sababaha loo guursado waxaa waaye in owlaad saalix ah la helo oo lagu dego oo lagu nagaado. Marka waxaan baaq u jeedinayaa gabdhaha tacliinta barteen, gabdhaha mutacalimaadka ah, gabdhaha ma aragtay educationistka ah, in aada ogaataan life partnergaaga iyo adiga haddii aada iswaafaqsan tihiin wax walbo waad sameyni kartaan, wadajir bay gacmo wax ku gooyaan.
Waa hagaag. Sidee looga hortagi karaa dhibaatooyinka soo wajahi karaa qoysaska wanaagsan?
Waxaa looga hortagi karaa midda ugu horeyso Alla ka cabsi. Wattaqu llah, wattaqu llaha ma statactum, intaad awoodaan Ilaahay ka baqa. Wattaqu llah wayucallimukum ullah. Aayaadka taqwadu Ilaahay subxaana watacaala uu ku soo aroray Qur-aanka aad bay u badan yihiin, axaadiista na aad bay u badan yihiin. Guri lagu aasaasay taqwo ma dumo, guri taqwo lagu aasaasay ma dumo. Kowdii in Ilaahay laga baqo, Ilaahay loo noqdo, loo toobad keeno, khaladaadka la iska dhaafo, khiyaanada la iska dhaafo, ninka uusan naagtiisa khiyaanin, naagta ay ninkeeda khiyaanin, ma aragtaay nin walbo jidkaas mustaqiimka ee uu qabsado. Haddii taa la helo wax ma aragtaaye burbur oo la arkaayo ma jirto. Haddii Alla kacabsi la helo waxaa la heli kalsooni, haddii kalsooni la helana waxaa la heli wadajir, haddii wadajir la helana waxaa la heli tawfiiq, tawfiiq haddii la helana haddii nolosha waaba intaa. Marka waxaan aaminsanahay wax walba inii loo celiyo Ilaahay iyo rasuulkiisa.
Waa hagaag. Baaqaaga ugu dambeeya, ustaad, qoysaska Soomaaliyeed aada u direysa muslimiinta?
Qoysaska Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inaan maxay bacda Ilaahay cabsidiisa inaan ma aragtahay dhaqankii oy diinta ogoshahay, dhaqanka Soomaaliyeed, cultureka Soomaaliyeed oy diinta ogoshahay in lagu dhaqmo, in caruurteena waxaan barnaa af qalaad ayaan barnaa, dhaqankeena ma barno, xataa ma yaqaanaan magacooda. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu nooga dhigay shucuuban wa qabaa'iila, wuu nooga dhigay inaan isku aqoonsano. Caruurteena magacooda inta badan hadda markaan idhaahdo caruuraha dhalinyarta, waagii hore waxaa la beri jiray abtirkaa la beri jiray. Ilmaha abtirkooda ma yaqaanaan, ayahooda ma yaqaanaan, magaca aabbo wax awow, yacni magaca saddexaad hata ka afraad ma garanayaan. In ilmihii horta abtirkii la baro, dhaqankii fiicnaayo diinta la baro, xishmadii iyo kala dambeyntii la baro, maxay aheeto gabadha aadaabtii la baro, maxay aheeto iyo nidaamkii la baro, kii wiil ahaana la baro inuu naftiisa ku kalsoonaado, in ma aragta Ilaahay qawaamo uu siiyo. Ninka raadinayo gabar hanti leh ama gabar shaqaysanaysa raadinayo, waxaad ka bilowdaa horto inaad adiga wax samaysatid. Inkastoo maxay aheeto duruufa ay keenayso oo ma aragtay aan siiradana ku hayno, maxay ahayd Sayidatu Khadiija xoolay lahayd, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam maskiin buu ahaa, naag weyn oo 40 jir bay ahayd, asagana wuxuu ahaa dhowr iyo 20 sano jir. Maxay ahayto markuu muddo u shaqeeyey oy jeclaatay amaanadiisii ayay isguursadeen, wax isku darsan. Asaga markuu guursanayay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Sayidatu Khadiija waxay ka ahayd inuu helo qutlyoonkiisa, ayadana waxay ka ahayd inay khaadim hesho, service fiican u sameeyo. Tii waxaa ka dhalatay usra ka dhalatay.
Taasoo kale ninkay niyadiisa ku jirto waxba ma dhibayso, laakiin inaad ku tiraahdo xaaskaagii, "Waxaad shaqaysa miiska soo saar."
Xisaab.
Ha, waxaad shaqaysanayaa miiska soo saar, maalin waa baxdaa, caruurteed waa cildaysaa, miiska soo saar waxaad shaqayso inaad tiraahdo. Waa laga fiican yahay. Zawjadiina inay, ma aragtaay, waxay ninkeedii iyo caruurteedii ay u baahan yihiin ayadana ay meel kala geyso, iyadana waa laga fiican yahay. Waalidka in la xiriiriyana waajib waaye. Marka waxaan baaq u dirayaa, baaqaan u diraya waxaa waayey hooyooyinka iyo waalidiinta iyo maxay tahay gabdhaha iyo wiilashaba in, ma aragtaye, kowdii bismi illaahi raxmaan raxiim diinta Ilaahay la qaato, tarbiyada la qaato, diintana si dhabed magaca ayaan Islaam ka nahay, inaan haddana fahano Soomaalinimadii islaamnimadii inay kala tahay. Soomaali waad noqonin kartaa, islaamnimadaadana waxbaa ku jiri karaa, laakiin inaad Muslim noqoto, maxay aheeto, mar walbo waa lagama maarmaan. Sidaa awgeed, maxay aheeto, wax walbo diinta Ilaahay ku xiranta. Haddaad Ilaahay isku xirto, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqo, Alle albaab ayuu u furayaa, wuxuuna ka irsaaqayaa meel uusan waxba ka filaynin. Marka waa ceenkaas.
Waa hagaag, aada u mahadsan tahay Ustaad Fatuma Ayaan oo barnaamijka si qurux badan inoogala qeyb qaadatay. Ee qoysaska wanaagsan ayaynu ka hadlaynay iyo sidii, maxaa ku irahdaye, burburka iyo wixii ku imaan karaa looga hortagi karay intaba. Aad ayaan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijkii nagala qeyb qaadatay. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhex ku leh magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa dhanka kaameeradii weliba farsamada gacanta iigu haybeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayd u mahadsan tahay. Tan intaan ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe, anagoo isku duuban waxaynu idinkaaga tegaynaa sidaa iyo ammaan al.